Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xukuumadda ay xoogga saari doonto sidii Muqdisho looga saari lahaa kooxaha aan la garanayn ku dhex jira shacabka. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka oo sheegay in kooxaha Shabaab iyo Daacish loo adeegsan doono sharciga la dagaalanka argagixisada oo maanta la meelmariyey. Gudoomiyaha golaha Shabeel waa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo sheegay in ciddii lagu arka iyadoo dhiganaysa isbaaro sharciga lala tiigsan doono. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo taliyaha ciidanka booliiska oo Soomaaliya Kismaayo ka furay shir diirad lagu saarayo amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada booliiska waa taliyaha ciidamada Somaliland oo ugu baaqay shacabkii ka barkacay dagaalka Laascaanood inay dalka dib ugu soo laabtaan. Iyo tirada dadka ku dhintay duufaanta ku dhuftay qeybo ka mid ah dalalka Mosambiiq iyo Madagaskar oo korortay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Arbaca, 8-da Maarso 2023. Warkii oofisan waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyana Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda ay xooga saari doonto sidii magaalada Muqdisho looga saari lahaa kooxaha aan la garin ee ku dhex jira shacabka. Sakariya Maxamed Salaad ayaa warka la diyaara.
Iyadoo muddooyinkii dambe uu amniga magaalada Muqdisho ahaa mid dadka ku dhaqan caasimadda ay walaac badan ka muujinayeen, islamarkaana toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu dilay dad u badan shacab qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddiisa iyo maamulka gobolka Banaadir ay maalmaha soo socda amniga caasimadda wax badan ka bedeli doonaan, islamarkaana ay shir ka yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto sidii magaalada looga soo saari lahaa kooxaha aan la garanaynin, arrintaasna ay ka wada fadhiisan doonaan golaha wasiirada iyo laamaha ammaanka ee caasimadda.
Wixii hadda ka dambeeya waxaan si xoog leh ugu soo jeedsan doonaa magaalada Muqdisho, haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Banaadir, booliiska, nabad sugidda iyo xukuumadda oo wasiiradu ay horkacayaan, aniguna aan ka mid ahay, waxaan xoog saari doonaa magaaladan sidii garanwaagaas looga sifayn lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inay gabdhaheennu arrintaas kaalintaas gudaan. Xukuumadda Danqaran waxaa ka go'an gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo, gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro, gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu musuq maasuqa yari wey.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay qorshe u dejisay adeegyada bulshada oo lagu gaarsiinayo deegaanada iyo degmooyinkii laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in xilligan qorshahaasi uu meel wanaagsan marayo, islamarkaana dadka deegaanadaasi laga saaray Al-Shabaab ee dhibaatooyinka kala duwan la daaladhacaya ay dhowaan gaarsiin doonaan adeegyada nolosha aas-aasiga u ah, sida waxbarashada, caafimaadka, garsoor iyo in maamulo loo dhiso, sida uu hadalkiisa u dhigay, isaga oo sheegay in macallimiintii dhowaan ay dowladda ay qaadatay la geyn doono deegaanadaasi laga saaray Al-Shabaab.
Waxaan rabaa xukuumadda Danqaran waxyaabaha horyaalla ee waaweyn waxaa ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada laga xoreeyey khawaarijta sidii loogu fidin lahaa wixii ay ayagii carruurtooda u baahnaayeen. Waxaan ku magacawnay stabilization ama inaan dib u xasilin oo qorshaheedu yahay meel kasta oo laga xoreeyey nimankaas, degmooyinkii laga xoreeyey khawaarijta, sidii aan u geyn lahayn biyo, caafimaad, waxbarasho, garsoorkii, booliiskii iyo nabad sugiddii iyo maamulkii loo dhisi lahaa. Istraatiijigaas oo guud baan diyaarinay, caalamkaan la wadaagnay, runtii jawaabo fiifiicanna waa ka haynaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan bilowno wakhti dhow, guulaana rajaynaynaa, iyo inaan dadkeennii haddii aan xoraynay oo aan cadowgii dhaafinay inaan gaadhsiinno adeegii bulshada inaan gaadhsiino. Waan bilownay. Waxaad ogtihiin 3000 oo macallin in ay dawladdu qaadatay oy bajetkeeda ku dartay. 3daas kun ee macallini waxaan rajaynaynaa inay waxbarashadeenna ay micno ku soo kordhiyaan. Meesha ugu muhiimsanna waxaa waaye oo aan rabnay inaan geyno waa meelaha laga xoreeyey khawaariijta laga xoreeyey. Waxaan halkan duco iyo hambalyo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen falal liddi ku ah ammaanka, sidoo kalena dadka ku dhaqan caasimadda ay la kulmayeen dhac iyo dilal qorshaysan oo ka dhaca magaalada Muqdisho.
Markan haddiinu eegno wararka ku saabsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimashadii dhaawac oo halka magaalada Beledweyne ka dhacay. Wararkaasi waxaa la socday waryahena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo haddii la joogo. Bal Cabdinaasir.
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helino magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay kusoo waramayaan in qarax sababay dhimasho dhaawac halkaas uu ka dhacay maanta, islamarkaana waxaa jira dadka dhaawacyada qaba in loo qaaday goobaha caafimaadka si xaaladooda halkaasi lagula dibo. Wararka hordhaca ah aanilna waxay sheegaya in qaraxa oo nuuca loo yaqaano miinada uu si gaar ah ugu dhacay maqaayad la sheegay in ay ku taalo xaafadda lagu magacaabo Xaabataako ee magaalada Beledweyne. Dadka goobjoogayaashaan la hadlan waxa ay inoo sheegeen in dhawaqa qaraxaasi ay si weyn ay u maqleen, islamarkaana ay dareemeen joogta qaraxaasi. Sidoo kale waxa ay inoo sheegeen in maqaayadda qaraxa uu ka dhacay ay ku sugnaayeen ciidamo la sheegay in ay ahaayeen macuusleyda deegaanka, sidoo kalena halkaas ay joogeen. Dadka deegaanka sidoo kale waxa ay inoo sheegeen in ay waxyeelo ay soo gaareen dadkii shacabka halkaasi ka dhawaa. Ugu yaraan ilaa iyo shan qofood ayaa la warinaya in la geeyay goobaha isbitaalada magaaladaasi, ayagoo dhinaca kale dadka ku dhintana xaaladooda iyo dadka ku dhintana weli aysan faahfaahin laamaha ammaanka iyo dadka dhaawacyada qababa ee magaalada Beledweyne. Xiriiro kala duwan taliskaan la sameynay nooma suuragelin inaan qadka telefoonka kalno si aan wax ugu weydiino xaaladda qaraxaas iyo dadka dhaawacyadu iyo dhimashada ay kasoo gaareen. Hase yeeshee waxaa la fahansan yahay dhinaca kale in mas-uuliyadda weerarkaas qaraxa ee lala beegsaday maqaayadaas oo ku taala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Taako, in ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan halkaas weeraro, dilal iyo qaraxyo markaa ay uga geystaan.
Waayahay, waryahena Cabdinaasir Maxamuud waa uu mahadsan yahay. Haddii aynu eegno ee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish loo adeegsan doono sharciga la dagaalanka argagixisada oo maanta la meelmariyey. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisi sharciyeedii uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka argagixisada. Shirka xildhibaanada golaha shacabka uu maanta shir gudoominayo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa xildhibaanadu ugu horreyntii ansixiyeen hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Xildhibaan Sanyare iyo xildhibaan Mahdi Guuleed oo ka mid ah guddiga amniga iyo difaaca qaranka ayaa sheegay in hay-adaha amnigu ay heleen seeftii ay kula dagaalami lahaayeen argagixisada. Sidoo kale waxay tilmaameen sharcigaani loo adeegsan doono la dagaalanka kooxaha argagixisada sida Shabaab iyo Daacish.
Sharcigaani wuxuu ahaa sharci muddo baarlamaanka dhex yaallay oo sharci adag ah ee dadkana cabsi badan laga tusiyo. Maantay waxay ku aadan tahay 8-dii Maarso, waa maalintii haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed dadka tacadiyada ugu badani ku dhacaan oo argagixisada u geystay ahaayeen. Maantay haween iyo dhallinyaro iyo carruurba sharcigii argagixisada looga qaban lahaa, ummadda Soomaaliyeed looga qaban lahaa baa nabad baa meel mar. Hay'adihi ammaanku maanta waxay heleen seef ay argagixisada dalka uga sifeeyaan. Awal waxay ahayn afla'aan, seeftoodu waa loo afeeyey. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Maantay waa maalin weyn oo qiimo badan in argagixisada sharcigeedii 10-ka sane baarlamaanka dhex yaallay maanta la marsiiyo. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale, maarstaan maarsida kale, dalkaan argagixiso laga aqoon, anigoo baarlamaanka ka soo aaday Horwaa iyo xaafadaha fog, in Ilaahay nagu aadiyo argagixisada inta ka horraysa dalka ay ka sifayso. Waxaan ka beddelay ergey argagixisada, waanu qeexnay argagixisada, waxaanu ku qeexnay Al-Shabaab, ICE, Alqaacido iyo wixii ka dhashay iyaga oo la afkaara inay argagixisan yihiin. Waa qeexnay, waa qurxinay, xildhibaanada waa ka saaray cudurka. Soomaaliya o dhan baa sharciga shaki kaba qaadaba. Haddiiba la yidhaahdo, waaba sheegayba hadda kor, sharciga biyaha haddii la keeno qolaa shaki ka qaaday. Marka Soomaalidu sida waa dad sharciga aad uga baqda, laakiin sharcigu daalimka unbuu qabtaa, qofka caadiga oo fiican waxba ma yeelo. Yaa horta kala aarsiga aad sheegtaan oo adinku aad saxaafadda aad sheegtaan, yaa shida isu qaba horta kala aarsanaya? Waa su'aaltaas. Cid wax isu qabtay, cid la kala aarsanay mid dadkaas oo dad walaala oo muwaadiniin oo isla weeye. Argagixisaha keliya shida ku ah iyagana waxa weeye waa laga dhammaynaya Ilahay idankiisa.
Iyo erebixintiisaba waxa uu dhigayaa in la mariyo sharcigan oo sharcigan lagu ciqaabo. Awal hore sharci la'aan baan shaqaynaynay. Bahda sharcigu way taqaanaa qodobada 221 iyo 222 ama 221, 222 xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed baa loo adeegsan jiray, laakiin hadda wuu kala saarayaa falaldembiyeedyadii argagixisada, ururadii argagixisada cidda ku geysata Waxaa dood weyne ka taagneed yaa argagixisaa, taana lifaaq baanu u samaynay ururada argagixisa ee la yaqaanaa in ay yihiin kuwa argagixisada ee la marinaya sharcigan. Arrimo siyaasadeed looma adeegsanayo, laakiin waddooyinka la raacayo ee la marayo ee ku saabsan uun nimankaas iyo falalka ay geystaan iyo ururadaasi ayaa lagu dabaqayaa. Waa guul weyn oo taariikhiya oo inoo soo hoyatay maanta. Shuruuc waddamo kale iyo qaraaro waddamo kale la inooma adeegsanayo, laakiin sharciga baarlamaankeennu ka baaraandegay ee la meelmariyey ayaa lagu dabaqayaa lana adeegsanaya. Waa faahfaahsan yahay. Aqoon-yahan iyo khubaro fara badan oo xagga sharciga isugu tagtay, aqoon-yahan badan oo xagga amniga iyo nabadgelyada ah baa ka shaqaysa oo isugu tagtay. Erebixintiisa af Soomaaliga iyo turjumintiisa iyo ahla abuurkiisa af Soomaaligu aad bay u fiican yihiin.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale maanta ansixiyey hindisa sharciyeedyada kale ah ilaalinta maareynta deegaanka iyo hindisa sharciyeedka dhowrista xogta. Waxaana sidoo kale xildhibaanada maanta loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ciddii lagu arko iyadoo dhiganaysa isbaaro sharciga lala tiigsan doono. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa si kulul ugu hadlay isbaarooyinka muddooyinkii lasoo dhaafay soo kordhay wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadada xeebta ee marta gobolkan Shabeellaha Dhexe. Inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay si aad ay ugu soo kordhayeen isbaarooyinkaasi, cabashana ay ka imaaneysay gaadiidleyda ka howlgasha gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada ayaa waxa uu sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan cid walba ku howlan siday isbaaro u dhigan lahayd, taasoo uu tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu horeeyay madaxweynaha iyo madaxweynaha isteedka ay amreen in gacanta lagu dhigo ciddii ku howlan isbaaro inay dhigato wadooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Laakiin in jidka la joogsado ee safarkii hadda la dhibo waxa waaye qof loogu dulqaadan kara male. Madaxweynaha qaranka go'aanka uu ka soo saaray, cid allaale ciddii lagu dilay cid loo haysta male hubi. Madaxweynaha stateka la kadaaliku intaasoo amaraha la soo bixiyey. Waxaa lagu howlanayay oo ciidamada saraakiisha ciidamada ay ku howlanaayeen muddooyinkan cadowga la dagaalankiisa ayay ugu badnaayeen, laakiin maanta labada gacmoodaan iskula wadaynaa. Cadowga la dagaalankiisana waa wadaynaa, midda isbaaradana in la dagaalnaa wadaynaa. Hadda kadib ninkii ka dhiga adeego awaamiirta la bixiyey oo madaxweynaha qaranka ugu sarreeya uu bixiyey, oo hadda annaga aan maaragtay gobol iyo saraakiisha meeshaan taaganna aan bixinay, ciddii ka dhiga adeeg wixii ayada meeshaas ku gaaro ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadayso. Waa la qabaha sharcigaa lala tiigsaa, qofkii qabasho diidana maaragtay waajibka ay leedahay laga fushaa. Waxaan rabnaa inay isbaara hadda kadib anaan isugu imaan noloshaynay la hirtay sharafkaynay ninkii ku howlanaa jirow hadda ka waantow, ninkii hadda kadib ku tala jirow adigana heesku hadlayn. Isbaaro saacan kadib waxaan kula dagaalamaynaa ciddii amarka la fuliyo u dhega nuglaadiida, gacan birahan kula dagaalamaynaa.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ku howlanaayeen qaadista isbaarooyinka yaalla wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadada xeebta ee marta gobolka, taasoo dhowr isbaaro ay ka qaadeen. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxay ka fureen shir diiradda lagu saari doono ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Kismaayo ka daahfuray shir looga hadlayo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xilligan ka socda qaybo ka mid ah dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ahi Shabaabka. Waxaana shirkan muddada uu socdo sidoo kale looga hadlayaa sidii looga hortegi lahaa weerarada kaga imaanaya dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ah ka socday wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada dalka, wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, taliyaasha booliiska dowlad goboleedyada iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asulub Axmed Afirin. Muddada uu shirka socda ayaa sidoo kale waxaa dhinacyadu ay isla meel dhigi doonaan sidii markaa qorshayaal looga sameyn lahaa weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kaalinta ciidanka booliiska ay ku leeyihiin Deegaanada lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab sugidda amnigooda. Taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asulub Axmed Firin, oo ka hadlay madasha shirka ayaa waxa uu markaasi ku dheeraaday ahmiyadda booliiska uu shirkan u leeyahay iyo sidoo kale deegaanada lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab tallaabooyinka ay ciidanka booliiska Soomaaliya ka sameeyeen.
Run ahaantii, mudane madaxweyne, waxaan shaki ku jirin in ciidanka booliiska sanadadii lasoo dhaafay uu sameeyey horumaro badan iyo isbeddello waaweyn oo hortabin u leh amniga dalka. Waqtigan xasaasiga ee dalkeenna ku jira dagaalka, ciidanka booliisku wuxuu ka yahay xubin firfircoon sidii loola dagaalami lahaa loona ciribtiri lahaa la dagaalanka khawaarijta dalkeenna maaragtay kusoo duushay. Sidoo kale waxaan xoogga saarnay sidii ciidan booliisa loo geyn lahaa goobihii laga xoreeyey cadowga khawaarijta, loona sugi lahaa amniga goobaha, loona gaadhsiin lahaa adeegyada bulshada. Waxaana gaadhsiinay ciidamo booliisa guud ahaan inta badan goobihii cadowga laga xoreeyey. Muhiimadda aynu halkan u joogno maantana waxay tahay sidii aynu isaga kaashan lahayn guud ahaan, aynu isku dhinac uga soo jeedsan lahayn cadowgaas dhiig miiratada ah ee dalkeenna maaragtay nolosha u diidan.
Gabagabada shirka waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay shirkan iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobada ka soo baxa shirkan ayuu tilmaamay in muhiimad gaar ah uu u leeyahay dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shirkan waxaan rajaynaynaa adinkoo dhammaantiin waayo aragaa, rag intiisa badan meeshay wax ka soo bilaabeen meeshay marayaan waan garanaynaa. Isteedyadana wasiirada loo xulay waa ayagana waa xogogaal shaqa qaybsigii booliiska labada heer iyo qaabku u wada shaqayn lahaa. Taladeedii halkan inaad ka soo saartaan baa laydinka rabaa, inaan waqti dambe nooga dhumin oo aan la isqabqabsan oo shaqada dayacmin oo ummadda adeegii loo hayo amni uusan meesha ka bixin baa la rabaa. Inaad maaragtay la yidhaahdo, okay, maxaa hore noogu qabsoomay, maxaa hadda inaga dhiman? Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Intaasoo dhan waad igaga xogogaalsan tihiin. Dagaalka gudaha naga haysto, meel kasta oo la xoreeyo, unugta ugu horeyso oo la raba deegaanka la xoreeyo ummadda ku nool inay nabadi ku saaxato oo amnigeedu ilaalisa booliiska weeye. Shaqo xoog leh baa booliiska Soomaaliya u taalla, Ilaahay ha u sakhiro. Laakiin rag tashaday oo maskax isu geeya haddii la noqdo. Ugu dambeynta waxaa sharaf ii ah maantu 8 tahay Maarso inaan idin idhaahdo shirkii wadatashiga oo wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ay hogaaminayso dhammaanna aan ku dhannahay, inta naga maqanna ay gaari doono oo wixii wanaagsan nalala qaadan doono. Intaan hadda ay shirkan joogin waa inoo furan yahay.
Tan iyo markii xukunka dib loogu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dalka ka bilowday dagaal ka dhan ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo dowlad goboleedka Jubbaland weli aysan qaadin gulufkii loo baahnaa ee ku saabsan xoreynta deegaanada xilligan ka maqan gacanteeda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wariyana Cabdimajiid Cabaas Aadan aadeed ayuu mahadsan yahay. Haddii aynu eegnana wararka ku saabsan magaalada Laascaanood ayaa hadda ah weli mid degan. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland waxa ugu baaqay shacabka ka barakacay dagaaladii Laascaanood inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Taliya Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ay tahay hadda mid degan, shacabkana loo baahan yahay inay guryahooda kusoo laabtaan, sida uu shaaca ka qaaday.
Ciidanka qaranku hadiyo goorale wuxuu fuliyaa siyaasadda dowladda. Waxay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo. Waxaan halkan ku fulinaynaa policy dowladda oo ah xabad joojintii. Awood waanu leenahay magaalada inaan gallo ka saarana kuwa isku soo urursaday ee Puntland ka yimid, kuwa Al-Shabaabka ah iyo kuwa argagixisada ku soo duula ee kala duwan. Laakiin waxaan u turanaa dadka shicibka ah Dhibaatada soo gaadhaysa ayaan uga tudhannaa. Dhacdana way ciidamadu way ku teedsan yihiin. Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Badhan, Dhahar, meel walba waa la iska yimid. Laakiin annagu waan taagannahay, intaa waan ku filannahay baan aamin. Qaranka iyagana waan u mahadnaqanaa iyo dadweynaha iyaga oo taakulaynta iyo gacanta aynala garab taagan yihiin. Gobolladoo dhani aad baan ugu mahadnaqanaa. Wax alla wax ka jira ma jiro. Ciidanka qaranka indhihiinaa ku soo aragteen ciidanku inuu meelihi uu joogay, bari iyo galbeed iyo waqooyiga, indhihiinaa ku soo aragteen, waa nala joogtaan. Waxa weeye waxay ka mid tahay dee brobagandada. Waxaan la yaabay dad badan oo dadkeennaa brobagandada la faafiyo iska qaata, garantiir iska qaata. Waxaan leeyahay qolada websaytyada leh, dee u jawaaba nimanka beenta faafinaya, kuwa dhigeegii baa tihiin. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, beentii laydiin sheegayey iyo barwaaqadii laydiin sheegayey ma taalla hadda. Magaalada majaacadda iyo gaajada magaalada talena waanu ognahay. Dalkiina iyo dadkiina ku soo noqda, walaalaha yaa tihiin. Waa la marin habaabiyey, wax badan baana maanta runta garanaya.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, tirada dadka ku dhintay duufaanta ku dhufatay qeybo ka mid ah ee dalalka Mozambique iyo Madagaskar ayaa gaartay 21 ruux, halka dhismayaal badaniina ay soo burbureen. Waxay afar qof ku dishay jasiirad la yidhaahdo Badweynta Hindiya, taasoo ka dhigaysa dhimashada 21 qof. Duufaantan ayaa markii ugu horeysay burbur xoogan waxa ay ka geysatay koonfur bari ee Afrika dabayaaqadii bishii hore ee Febraayo, waxaana ay barakicisay kumanaan qof oo labada dal ka soo jeeda. 32 maalmood ee la soo dhaafay ayaa aada looga dareemayay duufaanta dalalka koonfur bari Afrika. Guud ahaana warkii habeen, saaxiibada niginta.